Shirkan jaraa'id maanta waxaynu kaga hadlaynaa waan u qabannay inaynu ku caddayno sinaan la'aanta, cadaalad la'aanta, caburinta, digtaatoriyadda, intaba inaynu kaga hadallo ayaynu u qabannay shirkan jaraa'id annagoo ah beesha galbeedka Wajaale ee degaanka ah. Waxaa la yidhi waxaa bukooday boqorkii Habar Dugaag. Markaasuu ayaa ka soo bixi waayey guriga. Dabeetana waxaa la yidhi, waa ninkii boqorkeennii maxaa helay? Waxaa la dee wuu bukaa. Kii ku garaacaba ee guriga hore u galaba wuu soo noqon waayey. Daca waa la yidhi, abtigaa wuu bukaay, miyaanad u gelin? Daca way soo soco buu yidhi libaaxo, maxaan kuu soo galaa bay tiri abti, waxbaba kaama soo noqonayaan. Waxaan u malaynayaa inaanay waxbaba kaa soo noqonayne, maxaan hore u soo socdaabay tiri, waxba kaa soo noqon maayaan. Haddii dalku uu yahay mid la wada leeyahay amba degaanku uu yahay mid la wada leeyahay, waa inay dadku u sinaadaan caddaaladda, shaqada iyo dhibta iyo dheefta ay dhulku leeyahay ee ummaddu wadaagto. Haddii ay ummaddu wadaagi weydo dhibta iyo dheefta labadaba, halkaa waxaa ka muuqda dee inaanu qaran ahayne ay tahay meel reer. Gaar ahaan markaan ka hadlo degmadan aanu ku noolnahay, aanu degannahay, markaan dawladda hoose ka soo qaado, waxa taalla shaqaalaha dawladda hoose wuu ka badan yahay 300 oo qof. Waxaana wada dega degaankan laba beelood oo degaan ku ah. 300-daa ee qof waxay ka kooban yihiin beel. Ma suurtagal baa markaasi inuu dalkaasi noqdo mid aynu wada leenahay? Miyay qanac gelisaa inaynu wada yeelanno? Namay qancin. Guddoomiyaha degmadu 9 sannadood buu soo heegan yahay. Sagaalkaas sannadood beelaha dhex uma aha dee. Beelaha dhex uma aha sagaalkaas sannadood. Dhex uma aha ee wuxuu yahay guddoomiye reer. Madaxdu waa reer, shaqaaluhu waa reer. Waxaa ka kooban, waxa xafiisyada ka dhisan way fara badan yihiin. Waxaa ka dhisan waa magaaladii dekedda qalalnayd ee Wajaale halkaan ka soo hadlaynaa. Waxaa ka dhisan xafiisyo aad u tiro badan. Waxaa ku urursan reero keliya ah. Ma aha mid ay dadku dhex u yihiin oo shaqaalaheeda iyo madaxdeeda iyo dhibteeda loo sameeyey. Haddii aan loo sinaaninna, waxaa iman doonta in ay dee meel reer joogo looga gudbo meel aan reer joogintii oo caddaaladda looga baydho. Waxaan halkaa ku caddaynaynaa haddaydaan arrinkaas dib uga noqonin, Wajaale waa magaalo ganacsiyeed, waana degaan laba reer oo la wada og yahay, dhulka la wada leeyahay bay ka mid tahay.
Haddii aan dheefteeda iyo dhibteeda la wada yeelanina, waxay noqon doontaa magaalo dee reer looga tago. Waxaan leeyahay ha loo sinaado. Cadaaladdarrada markaan ka hadlo, waxaa ka mid ah, waxaa ku jira jeelasha dad muddo dhaafay oo taymkoogii dhammaaday. Dee malaha maxkamadaha xukun labaad haddana oon la ogeyn ugu sii dara, inay xukun labaad ugu sii daraan unbay la tahay aniga. Dee dawladdu inay ogaan lahayd. Haddii aan dadka la ogaaninna, waxaa ka timaadda dhib aan loo baahnayn wakhtigaa maanta. Waxaan leeyahay, haddii ay dawladda Somaliland ka cararaysa dhib oo ay doonayso dheelitir, waxay maanta maraysaa halkii SNM ka baxday. Wixii SNM ka baxday cadaalad darro iyo digtaatoriyad iyo caburin ayay maanta maraysaa. Haddii aanay dib uga noqoninna, waxay noqon doontaa xiisad sii korodho, kor u sii qaadda. Waxaan kaga baxayaa wasiirka arrimaha gudaha, cadaaladda iyo cid kastoo ay khusaysaa in ay nooga soo jawaabto si degdega, waxna uga qabato.
Halkan waxaan kaga hadlaynaa talaxumada taalla Somaliland dhexdeeda. Waxa weeyaan, annagu 140 dhibaato ayaannu u soo adkaysannay. Dadka iyagoo la laayey oo la mudqadeeyey sidii hilibka ayaannu adkaysannoo Somalilaannimo darteed aannu debinta u qaniinay oonaan hadalka keenin. Dad waxa weeye ficil keeni kara, aarsan kara, hawlaba gudi kara waa nahay, laakiin Soomaalinimo darteed, Somaliland jacayl ayaanaan wax uga keenin. Intii nin ee inagaalayd halkaa naloogu sadqeeyey mashruuca waddada laamayda. Waxaa kaloon adkaysannay mashruuca dawladdu ay magacowdo oo intii aan annagu gaar u lahayn mashruuc dawladeed laga dhigay, dhulkii kalena aan far la saarin. Waa dhibaatooyinkaan u soo adkaysannay. Soomaalinaannimaannu doonaynay, ma sahayno. Waxaan haynaa dawladda Somaliland min wasiir ilaa agaasime in u lagaga dhex doondoonayo magacaannu nahay aanu ku soo hadlayno, oo hadduu jaadhi wala yahay, hadduu wasiir yahay, sakhaaladda la dhaafinayo Muuse Bixi ku in adeerkiya u dhigayo. Waa waxyaalaha nagu haysta weeyaan. Maaliyaddii dawladda oo gacanta loo geliyey Muuse Bixi, oona aanay Somaliland u sinnayn, aanay waxna ku wada lahayn. Dhibaatooyinka caynkaasa ayaan waxa weye intii hore o dhan adkaysanaynay, debinta qaniinsanayn. Laga bilaabo maanta waxaan adkaysanaynaa ma jirto, waxaan kaga mid ahaanaynaana ma jirto Somaliland. Haddii ay Muuse Biixi iyo intii khusaysaa si degdeg uga soo jawaabi weydo, wixii tale ahee nala gudboon ayaannu ku tallaabsanaynaa, hadhowna yana calaacal keenin.
Sidan odayaasha horeba sheegeen, dee waa maqlaysaan, waana wax jira. Siday ay u dhawaaqeenna laga noqon maayo. Dhibaataha meeshaa nagu haysata dee aad iyo aad baan u adkaysannay, iminkana waan baraarugnay. Dee anugu horta hadalka badin maayo, madaxaabay yar xanuunayee, laakiin murtidaan idiin sheegayaa dadka dhegaysanayow, murtidaasoo ah haddaan waxaa wax looga qabanin, dee sidii aan weligeed baa u dhici jirtay iyaa bilaabmi doonta. Laakiin waxaan inigu dardaaraynaa sidaas si dhaqsale inaad nooga soo jawaabtiin oo aad ma garanaysaa wax inaan wax wada leenahay iyo inaad inaguna haysatiin aad soo kala caddaysiin. Dee haddaadna haysatiinna waadna haysateen, waana dee wixii ilaahayna badaannu yeeli. Sidaasaan annagu murtidii ku gebagabaynay.
Waxba kamay tegin odayaasha naga horreeyey, waxba kamay tegin. Dhibaataa meesha yaallaa intaa iyo in ka badanba way jirtaa, intaa iyo in ka badanba waa lagu qabaa. Dadka xitaa ciidamada dawladdu uma foofaan bari, galbeed bay u soo foofaan. Maxay doonayaan? Ama laba ama saddex ay kaxeeyaan oy xidhaan. Kuwaa u soo foofeen ergadan way xidhan yihiin. Waa run, dalka iyo dadka looma sinna halkan aan joogno Wajaale. Horta horena waxaan anigu ogaa laba beelood, xitaa wakhtiyadii hore madaa jirayey lagu kala noqonayey.
Maanta wakhti laga dhex qaaday ma jire, madihii ma jiro, dadnimadii loo sidnaana ma jirto. Dawladda eegga halkan ka dhisani waa dawlad qolo, ma garan. Annagu inkasta haddii dadka iyagan la laayo, la dilo, ma tegi karna xafiiska, nooma furnabadii xafiiska wax lagaaga qabanayaa la tagaa, ma tegi karno. Waxaannu ku ooynaa uun Ilaahayna u samra dhankaa xigii malaha Ilaah u samirkii maantaba dee indha kalaabaan arkaynaa oo shirkan la isugu yimid waa Ilaah u samirkii aan lahayn, u samra Ilaahay, wax kalaa imane. Tu ka weynna waan rajaynaynaa inay timaado. Si walba banka iyo Wajaale si kastaba way nagu soo mareen, si kastaaba sidaan maanta ku jirno ee qaranka qola ahaan haddii loo soo qareensana ay ku jirto welina nagumay soo marin. Maad garan waxa nagu soo marayse wax laga warrami kara maaha. Qola ahaan, qaran ahaan wax laga warrami kara maaha. Waa mushkati qofkani ma odhan karna waa xafiis dawladeedna waa laleeyahay, ama dawladda hoose ha ahaato ama dawladda saldhigga ha ahaato, ma odhan karno, qof ma sheegi karno. Haddaan sheegna halkoogaad gelaysaa baa laleeyahay, maxaad kolkaa u hadli, ma dhaantaa, ma dhaantid. Halkan Wajaale madaxa halkuu ku joogo mashruuc waad aragteena, biraha xaggaa waxba uma dhaafsiisnaa oo wixii dhankana waa la haystaa oo waxaa leeyahay carnaga qod. Annaga intaasaa ciidamada noogu jira bay annaga noogu yidhaan kolkaana war beerahan waa beere qarankeen lahayne, wasiir u kaadi u kaaja maya, annaga maadna og tahay kan waa la soo diray, wasiirkan waa la soo diray, wuxuu isagu awood u leeyahay maahee war hore u qor. Beere qaranhoo lalahaa oo dad shibcigii ku noolaayeen baa la qotay. Futaannu dhaana war maxaad u qodanaysiinna ma jirto. Annaga dhibaato way nagu fara badan yihiin magaalada dhexdeeda, berrigaba magaalada dhexdeeda dhibaata nagu haysaa. Dadkii aan horjoogaa ka ahay waxaynu odhanay waxaan iyo waxaanaana haysta, halkeen wax uga qaban karnaa? Ugama qaban karnaba dii. Askarigaad meesha ugu tagtaa ku dilaya, sheegi kari maysid. Inanka socda ee reerka meesha ka tegaya yaa wuxuu ku sii lugtuubuu doonayaa.
Wasallam nebigana lagu siilana laga yaabo. Kolley waxa weeye odayaasha iga horreeyey kolley hadalka way dhammeeyeen. Ana hadha un looma hadlee. Kolley wixii aanu tabanaynay way sheegeen, inaanaan askar u sinnayn, inaanaan dowlad hoose u sinnayn, inaanaan bankaa la wada leeyahay aan loo sinnayn ayaan halkaa ka caddaynaynaa ee mashruuca ah. Waxaa kaloo inii sheegaynaa haddii dowladdaasi wax ka qaban weydo, annaga oo weliba eegana Somaliland sharafteeda iyo wanaaggeeda iyo dalkaba eegana, in badan baan sugnay. Wixii dambe ma sabranno mana suganno. Jawaab cod ha laga soo siiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waxaan ka hadlayaa maanta waxaa la yidhi haad kacay habeen wuxuu la kac u qabaa. Anigu waxaan ahaan jiray, waxaan la hadlayaa madaxda sare ina Biixi Maxamed Kaahin. Anugu waxaan ahaa hoggaankii nabadgelyada SLM Itoobiya magangalyada ninkii u galay baan ahay anugu. God qarandiiqoday waxa la dacawaa ku magacle shalay maa la soo celin weeyi. Waxa aan ku kala maqannahay maanta waxa weeye qabiil ahaan Somaliland waxaan kaga maqanahay ninkii muuqafka gutay ee magangelyada siyaasadeed Itoobiya u galay, ani iyo ina Kaahin Maxamed Cali waxaannu hayn 25 nin oo keliya. Waxaa aan ka baxnay ee waddanka aannu ku tagnayna waxa weeye waxaa maanta dadka yagan haysta baannu kaga baxnay. Waajibkiisii wuu gubtay, Ilaahayna wuu inaga aqbalo, waynu hellay dhulkeennii. Somaliland baynu nahay. Maanta aniga waxaa igu nasiib darraa anoo shalay adiga kuu oloolaynayey oo halkaa kuu taagnaa oo haddana maanta qabiil iyo qolonnimo aannu waddankii uga baxayno, horta waa nasiib darro. Ta aniga igu darani maanta waa taa. War waxaan leenahay caddaaladda ha loo noqdo. Dadka haddaan la midayn oo mujtamac mida aan laga dhigin, adeer, dadka dadweynaha haddii lawaa dawladu ma jirayso. Dawladda laguu sheegaya waa dadka.
Hadlayaa degmada Wajaale, waaxda galbeedka. Waxaan halkan fariinaan uga dirayaa maayirka degmada, shaqaalaha degmadan gala ama waddada galbeedka Wajaale saamiga degmada ay ku leeyihiin ma helaan. Waa maayirka waxay fariintu ku socotaa. Ma helaan xaqa ay ku leeyihiin degmada Wajaale dhallinyaradu. Kuwii jaamacadaha ka soo baxay way joogaan iminka. Inan baalashla ahaabaa dawladdii hoose la qorayaa, inankii jaamacadda ka baxayna xagga dambaa la marinayaa. Yaa waar, Soomaalidu waxay ku mahmahdaa wixii far gudcur la taagay baa la arkaa. Waar dee malaha kuwan Xayla Salaasaa xukumee, maayirka Wajaale ma xukumee. Waxaan leenahay dhega caddow, dhulka hoos ha loo eego, ha loo sinaado khayraadkay degmadu leedahay. Waddada laamida Wajaale wixii xaggaa ka xiga lagama soo mariyaba, bari buu ka maraa. Waa qodob taasi. Ta kale, halkaa habeenkii dumarka faanuuskaa lagaga umuliyaa, dhakhtar ma leh, xanaano ma leh. Waxaa la geeyaa saribadda agteeda. Islaantii wax lagaga umuliyaba looma hayo kharashaba. Dawladduna waxay tidhaa cusbitaallaa u dhisan bareef oo u shaqeeya oo bilaash ugu shaqeeya. Waar sow sidaa maaha? Dhakhtarradaa kama hayno. Dumarka degmada Wajaale, gaar ahaan waddada laamida ka xiga galbeedka, waxaa lagaga umuliyaa faanuuskaa lagaga umuliyaa. Dhakhtar ma leh, daryeel ma helaan. Farmasiguunbaa looga soo qaadaayo, waagaa waxsiiyuunbaa laga bixiyaa. Waxaan leeyahay maayirka degmada arrinkaasi si dhaqsaaha uga jawaabo. Degmada Wajaalena waan u simannahay, dee laba qabiil baan nahayno, waan isnaqaan.
Halkan waxaynu ka bilaabanaynaa 10kii qodob ee beesha Reer Nuur, sida ay beesha uga madhan tahay maamulka iyo degmada Togwajaale iyo gobolka Gabiley. Waa kow. Labo, dadkii jidka lagu laayey oo la sii daayey, dadkii laayey ee gacankudhiglayaasha ahaa loona xidhin loona dilin. Intii ay xidhnaayaanna xusbiga Kulmiyo uuni iska hayey ee aanay cid u haynin. Laba. Saddex, mashruuca oo intayadii uun la wareejiyey la qodayna, macquulna aanay noqonaynin in intayadana diirka laga qaado oo uu mashruuc dawladeed noqdo, inta kalena shakhsiya loo qoto. Afar, nidaamka maanta jira oo si ku tarkifal ah uga sifeeyey beesha Reer Nuur dhammaan xilalkii ay hayeen, mid qaran iyo mid degaanba. Shan, dadka sharci darrada lagu haysto ee xadhiggii dhammaystay oo dawladduba malaha dee ilowsan tahay iyo inay mar dambe xukuntay aanaan kala garanayn. Lix, beesha Reer Nuur oggolaan mayso in ay ka madhnaato xilkii ay ugu lahaayeen waddanka xaqa, inay ka fara madhnaadaan oggolaan mayso. Toddoba, oggolaan maysa in mashaariicda iyo miisaaniyadda waddanka beesha Muuse looga faa'iideeyo oo keliya. Siddeed, hadday sidaasii ahaato wada joogi mayno, waddankuna ahaan maaya Somaliland ee waxaynu u kala noqon doonnaa beelo. Sagaal, beesha Reer Nuur waa beesha ugu dhulka iyo dadka badan gobolka Gabiley iyo Awdal iyo dhammaanba Maroodi Jeex. 10, dhammaan waa in beesha Reer Nuur gudo iyo Dibadba yimaadaan shir loogu baaqaayo si ay u qabsadaan ayahooga iyo nidaamkooga ay leeyihiin, ay uga tashadaan ayahooda.